Puntland oo soo saartay war-saxaafadeed ayaa sheegtay inay xiriir la soo sameeyeen dad la shaqaynayay dagaalamayaasha kooxda Daacish ee haatan gabaabsiga ku jira oo ka faa'iidaysanaya cafiskii uu fidiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaasina ka soo laabtay fikirkii khaldanaa ee kooxdaasi ay qaybta kaga ahaayeen. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska la dagaalanka argagixisada u qaabilsan Puntland ayaa lagu sheegay in xukuumadda Puntland ay xiriir la soo sameeyeen dadkaasi, islamarkaasina ay ka faa'iidaysteen 7dii cisho ee uu siiyey madaxweyne Siciid Deni. Xukuumadda Puntland waxay sidoo kale sheegtay inay fursad weli haystaan cid kasta oo fikirka khaldan aysan ka soo bixin, maadaama ay weli haystaan muddadii 7da cisho ahayd ee uu madaxweyne Siciid Deni u sheegay in dadkaasi ay kaga soo baxaan, haddii kale tallaabo lagaga qaadi doono. Dhinaca kale, ciidamada howlgalka ka wada buuraha fogfog ee gobolka Bari ayaa weli waxa ay wadaan howlgallada ay halkaasi ka wadaan, iyaga oo maanta sameeyey howlgallo kala duwan, islamarkaasina ku soo maray deegaano hor leh oo kooxda Daacish lagala wareegay. Saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysay ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlgallada iyo deegaanada ay ka sameeyeen, iyaga oo sheegay in deegaano muhiima ay haatan ciidamadu ku sugan yihiin, islamarkaasina ay ciidamadu gacanta ku dhigeen deegaanadaasi cusub dhowaan, taasi oo ay haatan ciidamadu ku sugan yihiin. Sidoo kale waxa ay ka warbixiyeen haraadigii u dambeeyey oo haatan ciidamadu ay ku daba joogaan, maadaama kooxdaasi uu soo dhammaaday dagaalkii ay ciidamadu kula jireen, hase yeeshee haatan ay israacin doonaan firxadkii ugu dambeeyey oo buurahaasi kusii dhuumaalaysanaya.
Kasaan difaacyada ay ka qoteen iyo difaacyada ay dhigteen iyo meelaha waaweyn iyo godadka ay qoteen. Meeshan waxaa la yidhahdaa Dhextaal. Waxay u dhaxaysaa waa madaxa sare ee Inaci Doole iyo Jeceel dulihii u dhexeeyey weeye. Waxay qaybsaa ilaa 7 farood ilaa 8 farood baa iskugu yimaada halakan. Goob istiraatiya bay ahayd oo Inaci Doolena dhaqdhaqaaqeeda lagala socdo, Jeceelna dhaqdhaqaaqeeda lagala socdo. Waxaa taga ilaa 7 farood oo ka leexda Inaci Doole iyo Jeceel. Toddobada farood oo Jeceel ka leexda waxa ugu horeysa haddeer aan ku sugannahay waxa kow ka ah Dhasaq, waxa weeye Qorimadoobe, Uur Yar, waa faraha saaran Jeceel ka leexda oo xagga Inaci Doole u jeesta, Kudaankud, Ciid Yar, Dhextaal oo hadda meeshaan ku suganno madaxii u sarreeyey ah. Waxa weeye aad iyo aad baan waxaan annagu mar waliba iyo saacad waliba u taagannahay inaan gudanno waajibaadkana saaran oo ah dalka iyo diintii dadka inaan difaacno argagixisada oo gabaabsi ah oo hadda ku dhumaalaysanaya buuraha, midba meel habeen u wareegaya, dhowr nin oo miinaystayaal oo meelaha ku dhuudhuumanayana. Biidnillaahi kariim waxaan keeni doonaa waqti dhow madaxyadooda. Dhulkan wuxuu noqon doonaa dhul amni ah oo loo soo dalxiis tago, oo loo soo damaashaa tago, oo runtii noo soo nabad weyn ah oo lagu naaloodo shacabka Soomaaliyeed iyo meel welibaba. Waxaan u taagannahay, u diyaarsannahay xilliga aan gudanno waajibaadka Calmiskeed in meel kasta oo guri Soomaaliyeed ah oo ay argagixisa joogto inaan tagno, ka sifayno, aan ka gudanno waajibaadka ah intay argagixiso joogto dhulka Soomaaliyeed iyo dhulka iyo guriga hooyo, ka seexamino, ka daalimino. God kastoo ay galaan annagu waa ku faraxsannahay, waa godadkayagii, ka daalimino, waa gelaynaa. God naba dhibayo, waxa uu dhibaya waa ninka dhoofka ku yimid wey, ninka soo galootigaabuu dhibayaa. Waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan ciidanka Puntland oo runtii geesiyaal ah oo runtii si habsami leh u maraya waajibaadka iyo meel kaste oo waxa weeye ay galaaniinba u gudanaya. Aad iyo aad baan u salaamayaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Puntlandba. Mar waliba garab istaagga ayna garab taagan yihiin, hiili hooyo aynala garab taagan yihiin, taakulada aynala garab taagan yihiin, dareenka aynala dareenka yihiin, saacad waliba oo aynala gudanayaan waajibaadka aynala qaadanayaan. Aad iyo aad baan ayadan ugu mahad celinayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka difaaca dowladda Puntland, dableyda, alifleyda, saraakiisha dhexe, sarreeyayaasha iyo madaxweynaha dowladda Puntland, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, Ramadaan kariim. Maanta waxa weeye waajibaad ka mid a waajibaadkayga dastuuriga ahaa, midkii diiniga ahaa iyo kii dal iyo dadnimadu mid ka mida baan gudanaynaa. Waxaana ku sugannahay goobo istaraatiiji u ahaa cadowga. Haddeertaanna waxa weeye ay soo gudbinayaan waxa weeye sahanka ciidanku inay ku dhuumaalaystaan dhowr baalashla oo meelaha daasada qarax la wareega. Insha Allah biidnillahi kariim iyagana waa soo afjaranaa goordhow. Hadda waxay maraysaa xilligii ninkii uu ka gebiyey haynoo ahaa oo tixda yartaa oo uu ka tiriyey geeraarkaa, markuu yidhi gabadhiisi markay kasoo tagtay hooyadeed soo aaday Dhaadaar timi. Hadalladii lagu xasuusta waxaa ka mid ahaa: "Dhaadaar oo humbulan hooyadeed geysoy, Haynooma kaaga haraya. Hadda ciidanka difaaca dowladda Puntland waxay leeyihiin Daacish dhaadaar oo humbulan haddaad waxa weeye dhashiinni iyo la tagteen iyo maxastiinni, ciidanka difaaca Puntland ma idinka haraya insha Allah biidni Illahi kariim. Waxa weeye saacadaha soo socda waxaan rajaynaynaa, maalmo maaha, bilo maaha, sanado maaha, waa saacadaha soo socda inaan dhammaan haraadiga afarta xaboo firxadka ah oo ku dhuumaalaysanaysa buurleyda tan aan soo afjarno. Har iyo habeen istaagi mayno, hoyo mayno. Waxa weeye gacan baan la gaaraynaa, god walba oo madowna waa ka soo guraynaa insha Allah biidni Illahi kariim. Puntland gool, Puntland gool, Allahu akbar.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.